Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ee ku guda jira safarkan ku saabsan xogogaal u noqoshada xaalada dad iyo duunya ee gobolada bariga, ayaa gaadhay degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana wasiirka kulan uu kula qaatay mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo qaar ka mida ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horeyna xaalada degmada Ceel Afweyn iyo siday abaaruhu u saameeyeen waxaa uga xog waramay wasiirka maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, waxaanu yidhi:
Runtii haddaan xaaladda nabadgelye ahaan, magaaladu aad iyo aad bay unabad qabtaa oo ciidamadu iyo saraakiishii way nala joogaan, nabadgelyadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Xaaladda maanta lagaaga sheekeyn maayo abaarta ka taagan deegaankan gobolka Sanaag waa xaalad aad iyo aad runtii u ba'an oo aan maanta laba eegeynba xoolo laleeyahay dadka sidee loo soo bixiyaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada degmada Ceel Afweyn iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee aagaasi ayaa wasiirka ku ammaanay dadaalka uu muujiyey iyo sida uu garab istaagay dadka jilicsan ee abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ee abaaruhu ay saameeyeen uu ugu deeqayo 10 booyadood oo biyo ah.
Anigoo ku hadlaya xukuumadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa runtii inaan dadaal badan qabanno. Abaarta xilli kala guur baa lagu jiraa, bajetkii hore wuu dhammaaday, bajetkii cusbaana weli lama gaadhin oo hadda la ansixinayay, laakiin dowladdu idima ilaawin gobollada bariga. Had iyo jeer cabashooyin baan maqlayay bariga aad leedihiin waanu dib dhacsannahay, nalama oga, laakiin waan jeclahay insha Allah in si deg deg wax laydinku qaban doono arrimaha abaarahana. Insha Allah waxaan jeclahay Ilaahay inaynu barino, Ilaahay aynu iga jabiyo abaarta kooda. Waa 10 booyadood weeyaan, waa guddidaa loo dhiibaya.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu soo kormeeray islamar ahaantaasina soo indhaindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu saameynta weyn ku yeelatay, sidoo kalena ay xooluhu kaga dhammaadeen ee ku jira kaamka looga sameeyey tuulada Fadhigaab, isagoo dhanka kalena deeq biyo ah gaadhsiiyey dadka halkaasi ku jira.
Waxaad bal shan booyadood oo biyo ah oo diyaari insha Allah, guddida abaarahana waa gaarsiin doonaa insha Allah. Ilaahay baa dee gacantiisa lagu dhargaaye, annagu waxba idinkama hakranayno, dowlad ahaan waxba idinka hakran mayno. Meel kastoo aanu qayladiina ka tuuri karana waa ka tuuraynaa insha Allah. Bal Ilaahay aynu barino inuu abaarta inaga soo jebiyo oo aynu magaraysa faraj inoo furo.
Sidaasi si la mid ah ayaa wasiirka waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Gar Adag, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka, waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi Gar Adag. Maayirka degmada Gar Adag oo ugu horeyn madashan ay wasiirka kusoo dhaweeyeen ka hadlay ayaa wasiirka u sheegay sidan.
Deegaanka waxaa ka jirta xaalad biyo la'aaneed ayaa ka jirta oo aada iyo aad, ma garanaysaa, u serious. Biyaha ceelashii oo go'ay iyo riigaga oo iyo dhaamamka oo deegaanka ku yaraa ama aan lahaynba.
Madaxa SDF ee wasaaradda biyaha, Maxamed Faarax, oo wasiirka ku wehelinayay safarkan ayaa odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi Gar Adag uga mahad celiyey soo dhaweynta ay wasiirka ku maamuuseen. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa uga mahadnaqay odayaasha iyo waxgaradka degmada Gar Adag soo dhaweynta ay u fidiyeen, isagoo dhanka kalena sheegay in wixii biyo ah ee ay ka cabanayaan uu wax kala qaban doono. Waxaanu wasiirku halkaasi ku guddoonsiiyey deeq biyo ah oo uu siday.
Aniga safarkaygu wuxuu ahaa indhaindhayn abaaraha iyo sida ay u saamaysay abaartu u saamaysay dadka. Waxaan ka soo wareegay xagga iyo Sool, intii kale qaybtii kale ee Sanaag oo soo maray, idinkana haddaan halkan soo maray oo xaggaas ka badgelaya dhinaca iyo Burco. Kolley dee indhahaygan wax ku arkay abaarta inoo saamaysay. Ilaahay si haynaga qaboojiyo, Ilahay baa mahadle. Inoo inaynu ducaysano waa waajib ah oo Ilaahay barino, Ilaahay unbaa baahida inaga saari karaa. Dadaal waxba idinka akran maayo, sida odayaashu sheegeen, waxba aanu akranayna ma jirto. Anigoo dee wasiir u ah jamhuuriyadda oo dhan, haddana bariga macal dowladda og inaan waxoogaa inaynu dahsannahay oo dibdhac inagu jiro, inaynu haddaynu wax idiin soo badinno oo xaggan culayska soo saarno, cidina inala yaabi mayso, taa ogaada. Boyo biyaan idiin siday, 7 booyadood biyo ah ayaanu halkan idiin soo gudbin doonaa. Marka kolley guddida abaaraha un baanu taana ku wareejin doonaa.
Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynab, Telefishanka Qaranka Somaliland, Gar Adag.